Runtii shirkan ama gogoshan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee sanadlaha ah waxay u fidisay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda iyo gobollada meel kastay joogaan, inay ku munaaqashoodaan, ay ka soo saaraan fikradahooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda iyo gobollada meel kastay joogaan, inay ku munaaqashoodaan, ay ka soo saaraan fikradahoodana isku dhaafsadaan, doodo silmi ay halkan la yimaadaan, kadibna dooduhu iyo waxa ay soo saaraan ugu dambeynna ay noqoto waxa ay ku shaqeyn doonto ama jihada ay ku jihaysan doonto wasaaradda, bacdamaa wasaaraddu ay tahay qareen idinka afkiina ku hadasho ee xarumaha iyo meelaha sarsare ee xukunka gaarsiiso baahiyadiina iyo waxaad idinku aada rabtaan. Marka gogoshaan waxaan u fidinay inaan fikraduhu dhallinyaradu iskaashadaan. Runtii waa idinkaga mahad celinaa sidaad usoo ajiibteen dhallinyarada qurbaha fog nooga timid ee shanta qaarada dunida nooga timid, qurba joogta ah ee dalkoodu inay kusoo laabtaan qaybtood ama qaarkood marka ugu horeysa ay Muqdisho yimaadaan ay tahay. Si qaasaan uga mahad celinaynaa sida xildhibaanka Maraykan nooga yimid ee mataqaanaa gol deegaanka Columbus, golaha deegaanka Columbus, iyo dhammaan xildhibaan dhalinyarada kale qurba joogta ee marka ugu horeysa timid. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale dhalinyarada gobolada nooga timid. Intaas kadib wasaaraddu shirka saddexda maalin socda gorfeynta ama aan ku gorfeyn doono waxa baahiyaha gaarka u ah dhalinyarada, waxaa sidoo kale noo barbar socda ayadoona maanta hadduu ilaa yaraa halkan aan idinkugu bishaareynayna in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba munaasabadood uu noo launch gareyn doono hadduu ilaa yiraahdo shirkii dhalinyarada ee saddexda maalin inoo socon doona. Sidoo kalena wuxuu si rasmi noogu launch gareyn doonaa siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wasaaraddu iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad goboleedyada, dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ayagu fikirkooda iyo munaaqashkooda ay ku keeneen, ayadoo aysan mataqaanaa aysan qofna extra ama qof ka gacan siinin, ay dhalinyarada isku tashi iyo maxay toodale ayaga contributionkooda ay kusoo draft gareeyeen siyaasad 7 sano u hagi doonto ama lagu hagi doono dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ka kooban 10-ka tiire boorarka dhinacyadiina yaalo aad ka akhrisan kartaan iyo sida hadda laydin sheegan aad ka heli kartaan ayadoo documenti ahaan ah. Mar kale waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo dhawaada. Si rasmiyan waxaa noogu launch garayn doona siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee last week ama toddobaadkii hore golaha xukuumaddu ay si aqlabiyad leh noogu ansixiyeen ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasaddaasay noo ahaan doonto mid ay wasaaraddu ku shaqayn doonto, ahmiyad gaarna u lahaan doonto insha Allah. Qodobadaasna waxaan annaguna ku dadaali doonaa inaan qodob qodob dhalinyarada uga faa'iideyno, qodob kasta ahmiyadda uu dhalinyarada u leeyahay inaan xaqiijino inay dhalinyaradu ahmiyadda uu qodobkaas u leeyahay, inaan anagoo kaashanayna fikradaha ee mataqaanaa saliimka iyo aqoonta iyo cilmiga ku duugan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwooda dalka wax ku bartay, kuwooda gobollada jooga, kuwa hadda meeshaan ku sugannahay gobolkan Banaadir, dowlad goboleedyada iyo kuwa qurbaha joogaba, annagoon uga mahad celinayna contributionka ay ku lahaayeen siyaasaddan waktiga dheer ee wasaaraddu gelisay. 8-da bilood ee wasaaraddu aynu xafiiska joognay aan xooggeena ugu badan aan ka shaqeynay, ayadoo aan u marnay isteejyo maraaxilo kala duwan oo aynu ka soo bilaabnay siyaasaddu markeeda ugu horreysay wasiirada dhalinyarada ciyaaraha October sanadkii hore aan isugu nimid magaalada Muqdisho, taasoon ku falanqeynay inaan u baahannahay siyaasad dhalinyaradu mateli karto inaan draft garayno ama aan qoranno. Halkaas markaan ku heshiinana aan haddana raadinay khubaro Soomaaliyeed, arrintaasi gacan weyn naga gaarsiiyey oo aan oga mahad celinayno walaashan Easter oo ahayd qof arrimaha youth policieska ama arrimaha dhalinyarada gacan fiican naga gaarsiisay ee si fiican nagala soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa siyaasaddan doolin fiican ku lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogeen. Si qaas waxaan ugu mahad celinaa wasiirada stateka oo ayagana kaalin fiican ku lahaa. Mar kale waxaan idin leenahay war badan anigu ma hadda idinkugu soo istaagin halkan, waa isla joognaa 3 maalin hadduu ilaa yaraado waa gorfeyn doonaa. Ugu dambeynna insha Allah waxaan ka soo saari doonaa gogosheena qaraar rasmi ah dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa xigo inta ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd, iyo sidoo kale aan gaarsiin lahayn madaxda annaga naga sareysa nagala joogo ra-isul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale uu inoo soo xiri doono Doctor Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan gaarsiin doonaa waxa aad soo saartaan doodiina maalmaha soo socda. Mar kale waa idinkaga mahad celinaa, waa idinkaga